Professor Cabdisamed Nageeye oo ay weheliyaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku matala gobolka Awdal ayaa caawa iskugu yimid kulan casho iyo isxog waraysi ah. Xildhibaanada iyo Doctor Cali Baxar iyo Professor Cabdisamed Nageeye ayaa isla darsay baaliyay xaaladda gobolka Awdal iyo duruufaha ku xeeran deegaanka, damaca Itoobiya ee dhulballaarsiga ku salaysan. Waxa ayna mas-uuliyiintan reer Awdal isla garteen in si midaysan loo wajaho khataraha kusoo food leh gobolka Awdal, iyaga oo mar kale ku celiyey mahadnaqa ay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda sare ee dalka uga celiyeen mowqifkii ay ka qaateen arrinta difaaca badda Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo madaxdan sare ee ka socota gobolka Awdal ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo ay ka wadeen kulamo ay la yeelanayaan xildhibaanada labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale matalayaasha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee gobolka Awdal, iyagoona isla darsay xaaladda guud ee gobolka Awdal. Gobolka Awdal ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jiray xiisado dhaqdhaqaaq islamarkaana lagu doonayo in looga horyimaado damaca dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo isku dayaya in ay dhul Soomaali leedahay ay siiyaan dowladda Itoobiya. Maxamuud Ismaan, Iftiin Somali TV, Muqdisho.
Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay sheegtay, islamarkaasina xogta laga helaya ay tilmaamaysa, inay hawada Soomaaliya ka celisay afar diyaaradood ilaa shan diyaaradood oo rabay inay kusoo degaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Xogtaanu haynaa waxay sheegayaan in lagala xidhiidhay garoonka Hargeysa diyaaradihii kasoo degi lahaa garoonka Muqdisho, waxaana lagu amray in garoonkaasi uu xidhan yahay, halka qaar kalena loo sheegay inay cillada ka jiraan. Haddaba xogtan oo aanu ka helnay ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay tibaaxaysaa in ilo ka tirsan hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ay warbaahinta u sheegeen in Somaliland ay qaaday dhowr tallaabo oo ay ka mid yihiin inay shiday qalabka VHF oo ah mid loo isticmaalo in lagula xidhiidho diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya, kaasoo hore u yaalay magaalada Hargeysa. Inkastoo qalabkaasi muddo uu yaalay garoonka magaalada Hargeysa, balse may ahayn mid loo isticmaalay, waxaana diyaaradaha lagala xidhiidhi jiray mid ka yaalay garoonka Muqdisho iyo kan Hargeysa oo keliya. Qalabka VHF ayaa waxay Somaliland u suurtageliyey inay xidhiidh la sameeyaan diyaaradihii marayay hawada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin diyaaradda Qatar Airways iyo kuwo kaloo halkaasi marayay oo lagu amray in ay dib uga noqdaan ruudka ay kasoo degi lahaayeen. Dhanka kale, Hargeysa wararkaanu ka helanaa waxay sheegayaan in xogo aan rasmi ahayn lala wadaagay diyaaradahaasi oo loo sheegay inuu garoonkaasi xidhan yahay, isla markaasina sidaas diyaaradahaasi lagu hakiyey. Balse xidhiidho aan la sameynay maamulka garoonka Hargeysa si aan wax uga weydiino arrintaasi noomay suuragelin. Duulimaad ay samaynaysay diyaaradda Qatar Airways oo ka timid dalka Jabuuti una socotay magaalada Muqdisho ayaa lagala hadlay taawarka Hargeysa, waxaana loo sheegay in uu xidhan yahay garoonkii Muqdisho, ayna sheegayso xogta aanu ka helnay hay-adda duulista ee Soomaaliya, arrintaasoo khalkhal ku abuurtay diyaaraddii, siday warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Qatar Airways ayaa markii dambe lagala hadlay taawarka magaalada Muqdisho, iyagoo si nabada kusoo gaadhay halkaasi, walow arrintaasi ay walaac xooggan diyaaraddu ka muujisay, sidaanu xogta ku helnay. Sidoo kale, laba diyaaradood oo isticmaalaya hawada Soomaaliya ayaa xidhiir lagala sameeyey taawarka Hargeysa, iyadoo labada diyaaradoodba la mariyey laba khad oo aad iskugu dhow, taasoo khatar ku ah amniga labada diyaaradood. Khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee ku saabsan maamulka hawada ayaa sii xoogaysanaya kadib markii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka digtay in cawaaqib ay ka dhalan karto arrimaha muranka ay mas-uuliyaddeedana qaadi doonto dowladda Soomaaliya, maadaama diyaarado kasoo degi lahaa garoonka Hargeysa ay halkaasi ka celisay. Warkaasi ayaa dad badani u arkeen inuu yahay mid hanjabaada, isla markaasina waxay noqotay Somaliland mid ka dhabaysay arrinkaasi. Kadib bayaanka ay soo saartay Somaliland, waxay dad badan isweydiinayaan tallaabada ay Somaliland qaadi doonto. Dhinaca kale, xogo aanu ka helnay xubno ka tirsan hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa sheegaysa in mas-uuliyiinta hay-adda duulimaadyada Soomaaliya ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan hawada ee ICAO ay maanta yeesheen kulan dhinaca fogaan aragga ee Zoomka, iyagoo ka wada hadlay arrinta kusoo korodhay hawada. Shirkan ayaa la sheegay in uu daba socday dhacdooyinkii diyaaradihii soo gudbiyeen oo cabashooyin la xidhiidha amrada kala duwan ee laga farayo Muqdisho iyo Hargeysa.
Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa war qoraal ay hore u soo saartay waxaa lagu sheegay inaysan waxba iska bedelin ka mid ahaanshihii iyo maamulkii hawada Soomaaliya, ayna mas-uul ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse Somaliland ayaa taasi ganafa ku dhufatay oo waxay sheegtay Somalilandna inay iyaduna hawadeeda ka mas-uul tahay. Khubro ku takhasusay dhinaca duulimaadyada rayidka ayaa ka digay cidda ay ku duldhici doonto mas-uuliyaddaasi xogta ama khalkhalgelinta duulimaadyada ay noqon doonto dowladda Soomaaliya. Tan iyo markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si rasmi ah u shaacisay inuu la wareegtay maamulkii hawada dalka dhammaadkii sanadkii 2017-kii, waa markii ugu horreysay walaac noocan oo kalaaya laga muujiyo hawada Soomaaliya. Somaliland ayaa ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan daacad ka ahayn fulinta heshiiskii maamulkaasi ee lagu kala saxiixday dalka Turkiga 2014-kii. Wufuud labada dhinac ka socotay iyo hay-adda caalamiga ee duulimaadyada hawada ayaa sanadkii 2015-kii kulan ku yeeshay Nairobi, balse wufuudda Somaliland ayaa isaga baxay shirkaasi kadib markii ay sheegeen in shirkaasi lagu soo bandhigay qabyo qoraal aan waafaqsanayn heshiiskii Turkiga. Dowladda Soomaaliya oo in muddo ah ku howlnayd sidii ay ula wareegi lahayd maamulka hawada, taasoo ugu dambeyn hirgashay sanadkii 2017-kii, waxaana arrinkaasi ay Somaliland islamarkaasina hadda hawada Somaliland ay sheegtay Somaliland dhinaceeda inay iyadu maamuli doonto, maadaama qalab casriya ay haysato. Diyaaradaha ka degaya garoonka Aadan Cadde ee Muqdishona ay khalkhalgelin karto, maadaama dowladda Soomaaliya ay iyadu bilowday inay khalkhalgeliso diyaaradihii kasoo degi lahaa garoonka Hargeysa.
Ka soo baxaysa ee ku aadan ciidamadan kula dagaalamaya Marinka Gaza oo warbaahinta Israa'iil ay aad uga hadlayso ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza dagaalka ayaa socda, iska horimaadyo iyo weliba duqayn ba'an iyo xaalad bini'aadantinimo ayaa laga soo warinayaa qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Wadahadaladii joojinta dagaalka Gaza iyo isdhaafsiga maxaabiista ee Qaahira ka socday oo cakiran. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaas oo in ka badan 130 maalmood duqayn ba'an Israa'iil ay ku hayso. Israa'iil sidoo kale waxay diyaarinaysaa guluf military oo ay ku qaado magaalada Rafax, waxaana la sheegay in ciidamo aad u fara badan Israa'iil ay diyaarisay si duulaan ay ku qaadaan magaalada Rafax oo ay ku nool yihiin in ka badan 1,400,000 oo qof oo Falastiiniyiina. Waxaana soo kordhaya baaqyada ku aadan in Israa'iil ay ka baaqsato duulaan military oo halkaas ay ku qaado, waxaana la sheegay inay ka dhalan karto masiibo bani'aadamtinimo iyo dhiig sida daadkii u qubta. Laakiin ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo ay dhabarka ka riixayaan wasiirada mayalka adag ayaa la sheegay inuu diyaarinayo gulufkan military, isagoo ku sheegaya in ilaa iyo afar guuto oo ka tirsan dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku sugan yihiin magaalada Rafax. Sidoo kale waxa uu ku andacoonayaa in ay aaminsan yihiin in dadka maxaabiista lagu hayo magaaladaasi. Xamaas waxay ka digaysaa duulaan caynkaasi ah. Koonfur Afrika ayaa sidoo kale waxay ka dalbanaysaa maxkamadda ICJ ee dhowaan qaaday dacwaddii ay ku soo oogtay Israa'iil ee xasuuqa in ay isticmaasho awooddeeda oo ay ka hortagto duulaanka Israa'iil ay wado. Iska horimaadyo ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa Marinka Gaza qaybo ka mid ah inay ku dhex marayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo ku aadan dagaalkan ay kula jiraan ciidanka Israa'iil maanta, inkastoo wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ay sheegayaan in la maqlayo diyaanka madaafiicda iyo rasaas ay iswadaarsanayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Dagaalka xooggiisa ayaa waxa uu ka soconaya dhanka bariga iyo galbeedka magaalada Khan Yunis, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ay ka wadeen howlgallad iyo weliba weeraro kala duwan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, Israa'iil waxay wadaa duqaynta arxanka daran ee ay ku hayso dadka shicibka ah. Militariga Israa'iil haddaba waxyaalaha saacadihii ugu dambeeyey ay sheegeen waxaa ka mid ah in ay leeyihiin cisbitaalka la yidhahdo Al Naasir ee ku yaalla magaalada Khan Yunis, ahna cisbitaalka ugu weyn koonfurta Marinka Gaza, in dadku ay ka guuraan. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in dadku ay bilaabeen inay ka baxaan cisbitaalkan. Cisbitaalkan ku yaalla magaalada Khan Yunis wuxuu ka mid yahay shan cisbitaal oo xilligan ka shaqaynaya in ka badan 30 cisbitaal oo ku yiil Marinka Gaza dagaalka ka hor.
Waxaana halkaasi ku sugan dad gaaraya ilaa iyo 10,000 oo qof oo gabaad ka dhiganayay. Israa'iil waxaa la sheegay hadda inay burburisay albaabka dhanka waqooyiga xiga ee cisbitaalkan, waxaana war la yaab leh soo saaray goor dhaweyta militariga Israa'iil, sida ay ku sheegayaan fariin ay soo dhigeen bartooda X oo markii hore loo yaqiin Twitter. Waxay leeyihiin dagaalyahano ka tirsan Xamaas ayaa isticmaalaya ama adeegsanaya cisbitaalkan, waxaana ay leeyihiin xitaa waxaa lagu hayay dadkii maxaabiista ahaa. Israa'iilna waxaa lagu yaqaan mar walba oo ay rabto inay wax qiil u samaysato, waxay leedahay meeshaas waxaa isticmaala Xamaas, dadkaana lagu hayay. Waxaan ognahay hadda inay galeen xaruntii Qaramada Midoobay UNRWA, iyagoo ku doodaya inay halkaasi ay ahayd saldhig weyn oo Xamaas ay isticmaalaysay. Waxay kaloo sheegeen inay ku yaaleen halkaasi xarumo waaweyn dhanka isgaarsiinta oo qalab badan u yaal dagaalyahanada Xamaas. Xamaas arrintaasi waa ay beenisay. Qaramada Midoobay sidoo kale waxay leedahay caddayn uma hayno sheegashadan ka imaanaysa dhanka Israa'iil. Hadda Israa'iil waxaynu ognahay sidoo kale in dagaalkan markuu bilaabanaya, gaar ahaan dagaalka dhanka dhulka ah, cisbitaalka Al-Shifa ee ku yaala dhanka waqooyiga Marinka Gaza waxay lahaayeen waa xarun weyn oo Xamaas ay leedahay. Weli waxay sameeyeen muuqaalo kombyuutar lagu sameeyey oo ah isbitaalka qaybta hore in ay tahay xarun daaweyn iyo cisbitaal, laakiin hoos saddex dabaq inuu ka kooban yahay oo ah saldhig Xamaas ay leedahay. Waxyaalaha cajiibka xilligaasi muuqaalka ay ku sameeyeen waxaa ka mid ahaa in xitaa ay yidhahdeen meeshaas waxaa ku sugan hogaamiyaasha Xamaas. Waxay kaloo yidhaahdeen oo la yaab lahayd, qolal waxay soo musawireen ay leeyihiin waa meesha ay ka hadlaan hogaamiyaasha Xamaas marka ay saxaafadda la hadlayaan, sida Maxamed Daa'if oo kale iyo afhayeenka Abu Cubayda. Laakiin meeshii way galeen, wax god ah iyo wax dhufays ah waxba lagama helin. Hal god bay waxay yidhahdeen wuxuu isku xiraa cisbitaalka iyo guri ay leeyihiin dagaalyahanada Falastiiniinta. Godkaas oo aan la ogeyn xataa oo ama aan la hubin in ayagu ay sameeyeen iyo inuu hore u jirayba lama oga. Laakiin ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa waxa uu yidhi cisbitaalkan oo la dhisay 60 sano ka hor markii annagu aynu Qaza haysanay, waxaa jiray godad dhulka hoostiisa annagu aynu dhisnay. Weliba xilligaasna waxaa timid dood adag oo ahayd in Ehud Barak lagu soo oogo khiyaamo qaran, bacdamaa wax ka duwan wixii ciidanka Israa'iil ay sheegayeen uu sheegay. Hadda marka Israa'iil waxay leedahay cisbitaalka Al Naasir waa xarun Xamaas ay leedahay. Sidoo kale waxay ku eedeynayaan in cisbitaalkan lagu hayay dadkii maxaabiista ah. Hadda marka lama oga waxaa la samayn doona, laakiin isbitaalkaas waa hareereysan yahay. Maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil waxay waday in qof kastoo dhaqaaqi ay toogtaan. Heer xitaa waxay gaartay